Taliyihii ciidanka Somaliland, wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Nimcaan Gaaxnuug, ayaa gebi ahaanba waxa uu si degdega uga baxay magaalada Caynaba kadib markuu ka badbaaday isku daydil oo ay abaabulayeen maleeshiyaad ka caraysan qaabkii uu maamulay ciidamo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Caynaba oo ahaa kuwa la soo aruuriyey qaar ka mid ah ciidamadii shalay isaga baxay aagga deegaanka Ooga oo hoostaga magaalada Caynaba. Nimcaan Gaaxnuug ayaa laga soo diray magaalada Hargeysa maalinnimadii shalay ahayd kadib oo markii ciidamo ka tirsanaa kuwa Somaliland ay isaga baxeen aagga deegaanka Ooga oo ay fariisimo ku lahaayeen, waxaana ciidankan firxadkoodu uu kala tegay magaalooyinka Caynaba iyo Burco. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxa uu Nimcaan Gaaxnuug ka dalbaday in uu dib u aruuriyo ciidamadan islamarkaana uu isugu geeyo aagga magaalada Caynaba. Waxayse caqabadu ka qabsatay markii uu soo gaaray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciidamadii halkaas gaaray waxay gebi ahaanba ka diideen inay dib ugu laabtaan aagaga iyo furimaha hore ee Ooga, balse markii dambe waxaa intoodii badneyd lagu qanciyey in la geynayo xeryo ku yaala magaalada Caynaba, islamarkaana halkaas looga qaadayo sawirro lagu dhiirigelinayo ama maskaxda loogu dejinayo dadka reer Somaliland oo maroor dilaac ka qaaday booqashadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Ciro inta uusan soo dirin Nimcaan Gaaxnuug shir uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa, waxa uu si weyn u soo hadal qaaday safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay isku diyaarinayaan dagaal iyo duulaan toosa, wuxuuna ku muusanaabay in isaga, ciidamadiisa iyo shacabkiisuba ay dhiiggooda u hurayaan sidii ay Somaliland u difaaci lahaayeen, taasoo muujinaysa in uu noqonayo nin u diyaargaroobay dagaal, walow loo arko in hadda uusan itaalkeed iyo awooddeed midna hayn. Soo bandhigidda ciidankan ma ahayn oo keliya in ciidamada lasoo bandhigayo, balse waxay ahayd qorshe mar kale dib loogu soo aruurinayo ciidamadan oo la sheegay in gebi ahaanba ay banneeyeen furimihii kala duwanaa ee muhiimka u ahaa, taas oo muujisay sida ay dhinacyadan uga fakarayaan meelmarinta iyo sidoo kale qorshayaasha go'aanada goonida ah ee iyaga saamaynaya. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu dareensan yahay culaysyada kala duwan ee dagaalada, weerarada, ciidamada iyo hubka kaga imaan kara, waxaana si weyn uu u diidan yahay qorshe kasta oo dagaal lagu aadayo. Waxayse u muuqataa in hadda uu doonayo in uu qalbiga u dejiyo dadkiisa. Kadib markii ciidamada la geeyey dhanka Caynaba, waxaa la sheegay in ciidamada qayb ka mid ah oo maleeshi ahaan markii horeba u joogay aagga ay ka caroodeen in iyaga aan abaabulka lagu darin, islamarkaana tuute iyo rasaas uu Nimcaan Gaaxnuug ka soo qaaday magaalada Hargeysa aan qayb laga siin, taas oo fadadqalaala ka abuurtay gudaha magaalada Caynaba. Saakase waxaa loogu talagalay in la xakameeyo dhallinyaradan inta sawirada la qaadayo, taasoo ugu dambayn ku soo dhammaatay in sawirada Nimcaan Gaaxnuug iyo ciidamadii uu halkaa isugu geeyey si toosa loo qaado. Mar waxay ku sheegeen madaxda Somaliland ciidamadan inay yihiin kuwo cusub oo hadda tababar loo soo xiray, mar kalena waxay sheegeen inay yihiin ciidamo kale, waa ciidamo hore oo tababar lagu celiyey, taas oo muujinaysa isku dhexyaac iyo sidoo kale isfaham darre ka dhex taagan xitaa xubnihii dhallinyaradan soo aruuriyey. Xoguhu waxay tibaaxayaan in dhallinyarada maleeshiyaadka ah ay magaalada Caynaba ka bilaabeen dhaqdhaqaaq xoog leh, iyadoo weliba la raaseeseeyey mid ka mid ah gaadiidka wafdiga Nimcaan Gaaxnuug oo ah wiilka dhallinyarada ah ee Somaliland u qaabilsan taliska ciidanka, taas oo sababtay in Nimcaan Gaaxnuug uu si degdeg ah uga laabto magaalada Caynaba, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Burco. Waxa uu la wadaagay Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnaha kale ee ka agdhow in xaaladda magaaladaas ay ku imaan karaan mar walba isbedbeddello kala duwan, isagoo sheegay in laga shaqeeyo awoodeynta iyo sidoo kale isku keenidda ciidankan ay qaadanayso wakhti aad u badan, loona baahan yahay in la sameeyo awood ciidan iyo mid dhaqaale intaba si loo kala furfuro dhallinyarada qaabka maleeshiyaadka u abaabulan. Tani waxay muujinaysaa in xitaa Cabdiraxmaan Ciro uusan isku soo aamini karin inuu booqdo ciidamadan fadhigoodu yahay Caynaba. Taliyihii ciidanka Somaliland, wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Nimcaan Gaaxnuug, ayaa gebi ahaanba waxa uu si degdega uga baxay magaalada Caynaba kadib markuu ka badbaaday isku daydil oo ay abaabulayeen maleeshiyaad ka caraysan qaabkii uu maamulay ciidamo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Caynaba oo ahaa kuwa la soo aruuriyey qaar ka mid ah ciidamadii shalay isaga baxay aagga deegaanka Ooga oo hoostaga magaalada Caynaba. Nimcaan Gaaxnuug ayaa laga soo diray magaalada Hargeysa maalinnimadii shalay ahayd kadib.
Markii ciidamo ka tirsanaa kuwa Somaliland ay isaga baxeen aagga deegaanka Ooga oo ay fariisimo ku lahaayeen, waxaana ciidankan firxadkoodu uu kala tegey magaalooyinka Caynaba iyo Burco. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxa uu Nimcaan Gaaxnuug ka dalbaday in uu dib u aruuriyo ciidamadan islamarkaana uu isugu geeyo aagga magaalada Caynaba. Waxayse caqabadu ka qabsatay markii uu soo gaaray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciidamadii halkaas gaaray waxay gebi ahaanba ka diideen inay dib ugu laabtaan aagaga iyo furimaha hore ee Ooga, balse markii dambe waxaa intoodii badneyd lagu qanciyey in la geynayo xeryo ku yaala magaalada Caynaba, islamarkaana halkaas looga qaadayo sawirro lagu dhiirigelinayo ama maskaxda loogu dejinayo dadka reer Somaliland oo maroor dilaac ka qaaday booqashadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Ciro inta uusan soo dirin Nimcaan Gaaxnuug shir uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa, waxa uu si weyn u soo hadal qaaday safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay isku diyaarinayaan dagaal iyo duulaan toosa, wuxuuna ku muusanaabay in isaga, ciidamadiisa iyo shacabkiisuba ay dhiiggooda u hurayaan sidii ay Somaliland u difaaci lahaayeen, taasoo muujinaysa in uu noqonayo nin u diyaargaroobay dagaal, walow loo arko in hadda uusan itaalkeed iyo awooddeed midna hayn. Soo bandhigidda ciidankan ma ahayn oo keliya in ciidamada lasoo bandhigayo, balse waxay ahayd qorshe mar kale dib loogu soo aruurinayo ciidamadan oo la sheegay in gebi ahaanba ay banneeyeen furimihii kala duwanaa ee muhiimka u ahaa, taas oo muujisay sida ay dhinacyadan uga fakarayaan meelmarinta iyo sidoo kale qorshayaasha go'aanada goonida ah ee iyaga saamaynaya. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu dareensan yahay culaysyada kala duwan ee dagaalada, weerarada, ciidamada iyo hubka kaga imaan kara, waxaana si weyn uu u diidan yahay qorshe kasta oo dagaal lagu aadayo. Waxayse u muuqataa in hadda uu doonayo in uu qalbiga u dejiyo dadkiisa. Kadib markii ciidamada la geeyey dhanka Caynaba, waxaa la sheegay in ciidamada qayb ka mid ah oo maleeshi ahaan markii horeba u joogay aagga ay ka caroodeen in iyaga aan abaabulka lagu darin, islamarkaana tuute iyo rasaas uu Nimcaan Gaaxnuug ka soo qaaday magaalada Hargeysa aan qayb laga siin, taas oo fadadqalaala ka abuurtay gudaha magaalada Caynaba. Saakase waxaa loogu talagalay in la xakameeyo dhallinyaradan inta sawirada la qaadayo, taasoo ugu dambayn ku soo dhammaatay in sawirada Nimcaan Gaaxnuug iyo ciidamadii uu halkaa isugu geeyey si toosa loo qaado. Mar waxay ku sheegeen madaxda Somaliland ciidamadan inay yihiin kuwo cusub oo hadda tababar loo soo xiray, mar kalena waxay sheegeen inay yihiin ciidamo kale, waa ciidamo hore oo tababar lagu celiyey, taas oo muujinaysa isku dhexyaac iyo sidoo kale isfaham darre ka dhex taagan xitaa xubnihii dhallinyaradan soo aruuriyey. Xoguhu waxay tibaaxayaan in dhallinyarada maleeshiyaadka ah ay magaalada Caynaba ka bilaabeen dhaqdhaqaaq xoog leh, iyadoo weliba la raaseeseeyey mid ka mid ah gaadiidka wafdiga Nimcaan Gaaxnuug oo ah wiilka dhallinyarada ah ee Somaliland u qaabilsan taliska ciidanka, taas oo sababtay in Nimcaan Gaaxnuug uu si degdeg ah uga laabto magaalada Caynaba, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Burco. Waxa uu la wadaagay Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnaha kale ee ka agdhow in xaaladda magaaladaas ay ku imaan karaan mar walba isbedbeddello kala duwan, isagoo sheegay in laga shaqeeyo awoodeynta iyo sidoo kale isku keenidda ciidankan ay qaadanayso wakhti aad u badan, loona baahan yahay in la sameeyo awood ciidan iyo mid dhaqaale intaba si loo kala furfuro dhallinyarada qaabka maleeshiyaadka u abaabulan. Tani waxay muujinaysaa in xitaa Cabdiraxmaan Ciro uusan isku soo aamini karin inuu booqdo ciidamadan fadhigoodu yahay Caynaba.